Iyadoo Somaliland lagu jiray xilli roobaadkii ayaa dadka heer Somaliland waayihii ugu dambeeyey ku jiray sidii ay wax soo saarkooda kor u qaadi lahaayeen. Deegaamada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Lughaya, ayaa qudradii ugu badneyd ka soo goday sanadkan. Qudradan oo lagaga maarmanayo qudradihii laga keeni jiray deegaamo kala gedisan oo qiimaheedu aada u jaban yahay. Haddaba mas-uuliyiinta kala gedisan ee ganacsatada iyo beeraley iskugu jira iyo xubno ka socda ururka Elo ayaa dhammaantood ka warbixiyey faa'iidada ay bulshada u leedahay iyo iibinta qudradda jaban ee dalka iyo tayo ahaan inay ka fiican tahay qudradii laga keeni jiray meel aan dalkeena ahayn.
Meherada waxaa la yidhahdo Elo Fruits and Vegetables. Waxay keentaa khudaarta, waxay ku taallaa dalka gudihiisa, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Fardalagu Xidh ee degmada Lughaya. Waxaa ka soo baxa xaxabka aad arkaysiin, bartiiqa, basasha, cambaha noocyadiisa kala duwan, ayu nooc khudaar walba, baradhaha, wax walba way ka soo baxaan khudaartaasi. Xaggaasaan ku bixinaa khudaarta. Baahiyaha loo qabo markaan aragnay, maxaan ku rahdaay, khudaarta iyo, maxaan ku rahdaay, wax walba oo maciishada waddankeena kolley dalka dibaddiisa nooga timaadaa. Marka waxaa nagu dhiirigeliyey deegaanka aan ku noolnahay oo run ahaantii carro fiican oo wax walba wax soo saarkaygu waa uu fiican yahay, wax walba kasoo baxi karaan. Markaan ogaanay inay wax walba xaggaa dibadda inooga yimaadaan, waxaan ku dhiirnay inaan wax walba ka beeran karno dalkeena gudihiisa.
Maasha Allah, waxaan joognaa meheradii Eelo. Maasha Allah, wallahi waa meherad hortaan dalka hore looga arag. Khudaar wanaagsan bay taallaa. Waad ujeedaan shamaamkiisu intuu leegay, sidan oo kale xabxabkiiba halkan oo kale ah. Xaggan waxaa cambababaygii. Maasha Allah, dee magaalada Hargeysa haddaad dhex marto, shamaam inta qaradiisu intaa leeg tahay kama heli kartid. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, inay soo doontaan sharaabta, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, xilligii sharaabka iyo furuudka loo baahnaa ay tahay, inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Qiimaha lagaa siinaya waa qiimo jaban, meel kale waxba kama iibsanaan meeshan ahayn. Dee alxamdulillah, dadka waxaan leenahay soo dhawaada.
Runtii waad ogtoo Etoobiya haddii markaasi waxa weeye crisis ama mushkila ka dhacdo, basasha iya la waaya, xabad basal Hargeysa laga waaya. Inagu dadkeenu reer Somaliland waxaan beeranaa waxa weye basasha xilliga gugoo kale, xilliga roobka keliyaan beeri jirnay. Imika basasha halka horteena taalaa waxa weeyaan dee jiilaalka baa la beeray, hadday soo goday, waa maxsuulkii madaxiisii wey, waa wixii soo go'ay sanadka madaxiisina hadda ayaan taagnahay insha Allah tacaala. Khudraddan aad arkayso waa shamaam, babaay iyo markaa waxa weeyaan markaa candhalafkii, khudradda ay nooc ayaa markaa soo socota insha Allahu tacaala. Sida aad arkayso waxa weeyaan oo hadda ka muuqata waa jumlad iyo tafaariiq. Runtii xilliga markaa Ramadaanta khudraddu qaali bay ku noqon jirtay markaa reerka Somaliland. Annagu waxaan taa beddelkeega aanu ku gadanaa waxa weeye khudrad jaban oo ka quality fiican tii laga keenayey Masar ama markaasi Etoobiya, oo ku baxday si dabiici u baxday. Ujeeddada aan u asaasanay waxa weeyaan si loo helo Somaliland u helaan khudradii ay leeyihiin oo dalka kasoo goyey. In markaan mashruuc aan bilaabanay, alaabtan iibinteeda bilownay, dadku waxa weeyaan halkeed ka keenteen bay nagu lahaan, ma Etoobiya ka keenteen, ma waxa weeyaan meelo fog bay noo tilmaamayeen. Laakiin markaan nahaa Somaliland kasoo baxay jilaalkii oo kalila oo xilligii markaa aan roobba diin, dadku way la yaabi jireen runtii. Ummaddana waxaanu faranaa markaa wax soo saar waa waxa weeye waa tirdhexaadka waxa weeyaan dhaqaalaha ummadda weeyaan.
Mustafa Kabaweyne, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.